Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Doorashadii golaha deegaanka ee dalka Turkiga ka dhacday ayaa xisbiga madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan afka ciidda loogugu daray. Natiijadii ayuu madaxweynuhu aqbalay ka soo baxday. Siday wax u dhaceen, waxa ay xisbigiisa ugaga dhigan tahay kooxaha mucaaradka oo ayaga laftigoodu dardar xoog badan ku socda, iyo Turkiya aynu ognahay inay doonayso inay noqoto markaas regional power ama dowlad markaas gobolka laga haybaysto, hoggaanka u haysa. Inkastoo loo diidan yahay, haddana aynu ognahay madaxweynaha dalka Turkiga mowqifkiisa siyaasadeed waxa uu yahay iyo kan reer galbeedka oo aad iyo aad u kala fog. Haddaba si kastaba ha ahaatee, waxaynu eegeynaa guud ahaan doorashadii siday u dhacday. Khadka telefoonka waxaa ugaga jira dalka Turkiga Bashiir Macalin Khaliif oo asagoo ah markaas muwaadin Soomaaliyeed, suxufi madax bannaan, islamar ahaantaasna ka faallooda arrimaha Turkiga iyo gebi ahaanba gobolka. Bashiir, waa kusoo dhaweynaya. Ramadaan mubaarak, soo dhawow.
Waa dhawaya Cabdixaafid, jazaak Allah khayr.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno, bal marka hore haddaad noo dulmartid siday wax u dhaceen iyo xaaladdu siday meeshay marayso, soo dhawow.
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Golaha deegaanka iyo dowladda hoose ayaa la doortay maaragtay 30-kii ama 31-kii maaragtay bishii hadda inaga dhamaatay. Waxaana doorashadii natiijadii oo aan hadda weli rasmi ahayn ayaa maaragtay kolleyba weye midda aan hadda ka warramayno oo aan si toos ah aan loo soo ama laba gebagabayn ama aysan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku aysan sidii kama dambaysta ahayd aysan ugu dhawaaqin weeye. Marka waxaa si weyn ugu guulaystay natiijadaas hordhaca ah xisbiga mucaaradka ugu weyn uguna da'da weyn xagga maaragtay awood ahaana xisbiga labaad ahaayo markii laga tago xisbiga talada haya xisbiga labaad ah, da ahaana xisbiga waddanka dhanba ugu da'da weyn weeye, oo waxaa aasaasay ninkii la dhihi jiray Mustafa Kamal Ataturki oo jamhuuriyaddan Turkiga ah markii khilaafadii Cusmaaniyiintu ay dhacday ninkii Turkigan cusub ama Turkiyada cusub ninkii aasaasay ahaa. Marka xisbigaas ayaa si weyn oo maaragtay aan la filaynin ugu guulaystay. Xisbigaasi magaalooyinka waaweyn waa isagaa wada xukumayey maaragtay 5-tii sane ee u dambeysay, balse dhibcaha u kordhay iyo sida uu kor ugu kacay baa wax uu maaragtay cajiiba noqotay. Marka hadda ilaa hadda halkaas wax mareen.
Waa gartay. Arrintan maxay ugaga dhigan tahay xisbiga madaxweynaha haatan talada haya?
Xisbiga talada haya oo maaragtay muddo dheer hadda soo xukumayay waddanka Turkiga aan u baranin muddadaa dheer in ay jab intaas la-eg la kulmaan, cashir bay u tahay oo maaragtay xisbigani wax uunan dabcan xisaabtana sida hadda ay wax u dhaceen sida muuqatay aysan ku darsanin, dadkuna ayna filaynin. Marka cashir bay u noqotay, waxaana suurtagal ah xisbigani mustaqbalkiisu in uu dhaawac ku yimaadaay, aad bay suurtagal u tahay, walow 4ta sane ee soo socotaba ay xisbigaas iyagu dee dowladdii haystaan oo ay weli sii maamulayaan. Isbedelada shantaas 4ta sane hadda soo socota dhacana ay go'aamin karaan natiijada dambe ee doorashooyinka kuwan xigi doona iyo khaladaadka qolyahan hadda guulaystay ay geli karaan, isbedelka adduunyada ka jira, dhaqaalaha oo midda ugu weyne hadda sababtay in ay intaa in la eg khasaaraan loo tiirinayo inay dhaqaaluhu number one ahaa. Marka isbedelada kolba uun saamayn doono oo wax meeshiisa taagnaanhayay ma jiri doonaan, balse hadda saadaashu waxay u muuqataa in maaragtay xisbigaasi muddo dheer uu soo xukumayay, dadkiina ay ka daaleen, ugu yaraan ay rabaan maaragtay wejiyo cusub.
Marka waxyaalaha aad is leedahay waa lagu xishay waa oo xisbigan hadda mucaaradka wuu ku hantay qulubta codbixiyayaasha, maxaa ugu waaweyn baad is leedahay?
Waxaa un ugu muhiimsan horta waddankani muddo maaragtay dhowrkii sane u dambeysay crisis xagga dhaqaalaha ayaa jiray. Waxaa kale oo jirtay in xisbiga talada hayaay uu marba marka ka dambeeya waxoogaa soo yara daciifayey. Xisbigan jamhuuriguna waa xisbi weyn oo axsaabta waddanka ka jirta waa xisbiga ugu faca weyn oo isagu maaragtay ilaa xilligii lasoo aasaasay ilaa iyo maanta oo ay aan ka sheekaynayna inay golaha deegaanka ku guulaysteen xisbi soo taagnaa weeye. Laakiin siyaasadda iyo maxaan ku idhahdaa hoggaanka waddanka mudday ka maqnaayeen ilaa Ilaa iyo 85-tii gaarkeeda ugu dambeysay in ay maaragtay madaxa ay noqdaan. Marka taasi horta mid bay ahayd. Midda labaad dee waa xisbiga ugu xoog, xisbiga labaad ee xagga power ahaan ugu awooda badan ayuu xisbigani ahaa. Waxaa isku shaandhayn lagu sameeyey oo madaxda sare oo xisbigan loo badinayay in ay qayb ka ahayd in uusan doorashooyinkii hore guulaysanin ayaa meesha laga saaray. Rag dhalinyaro oo cusub baa hoggaanka u qabtay xisbigan. Marka dhiig cusub iyo siyaasad cusub ayaa kusoo biirtay xisbigan talada haya, halka xisbigii kale ee ay maaragtay tartamayeenna uu u muuqdo in madaxdiisii iyo ay muddana soo joogeen, xogaana maaragtay dee ay duqoobeen, oo sida hadda madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo kale mar hore sii horreysay uu sheegayba inuusan dib dambe u tartami doonin, sida ama da'diisa ha ahaato iyo sida inta uu ogol yahay dastuurku intuba. Marka adugu waxyaabo badan oo isbiirsaday oo noocaasa la dhihi karaa way u horseeday, iyo iyagoo ahaa xisbigii 5-tii sano soo maamulayay magaalooyinka waaweyn, Istanbul, Ankara, Izmir iyo Antalya, magaalooyinka waaweyn ee dhaqaalaha iyo maaragtay dee ay taallo awooddu taallo ayay 5-tii sanana gacanta kusoo hayeen. Marka taasina waa qayb ka mid ah in ay maaragtay ololahoodu inuu ka xoogganaabaa la dareemayay markii xataa ololuhu socday. Marka waxyaaba noocaas oo dhowraa isbiirsaday baa la dhihi karaa.
Waa hagaag. Waxaynu ognahay dadka Turkigu inay laftigoodu ay si weyn u taageerayeen iyo dowladduba dagaalka Gaza ka socda, Israa'iilna ay kasoo horjeedeen. Dad fara badan baa lahaa Erdogan waxa uu ku mutaystay taageero fara badan gudaha Israa'iil, gudaha Turkiga. Markaynu eegno arrintaa ayada, maxaynu kala soconnaa?
Waxaan isleeahay dagaalkan Gaza ka socday Erdogan waxaa la dhihi karaa markii dib taariikhdiisa, sooyaalkiisa dib loo raaco, wuu ku dhumiyey, taageeruu ku dhumiyey ma ogiyo taageera kumuusan kasbanin. Inta badan, inkasta oo markii si ficliya loo fikiro ay muuqato waddanka Turkigu tallaabo inta uu qaaday ka badan inuusan qaadi karin markii si waaqica loo fikiro, balse dadka dee shacabkiihii inta garan karta caqabadaha jira iyo xadka uu waddanka inuu tallaabo qaado waxyaabaha u saamixi iyo caqabaadka ku xeeran iyo dadku dabcan ma wada fahmi karaan. Laakiin taas waxaad moodaa in ay gudaha waddanka Turkiga iyo xataa caalamul islaami intuba in uu kasoo yara soka dhacay intii laga filayey Erdogan in uu dagaalka Gaza iyo xasuuqa halkaas ka socda inuu ka geysto. In badani waxay sheegayaan in meeshii loogu talagalay, xataa markii ay bilaabatay dagaalka Gaza uu bilowday, in muddo ah xataa la bixin la'aa oo dhanka uu jiraba su'aalo la iska weydiinayay. Marka dadka qaybo ka mida waxay u aanaynayaan xataa inay qayb ka tahay in uu dhumiyo codbixiyayaasha codkooda inuu dhumiyayo, inay xataa arrinta Gaza inay qayb ka tahay bay dadka qaybo badan ay sheegayaan, Cabdixaafid.
Hagaag. Dhaqaalaha dalka Turkiga aad ayuu u liitay saad horeyba u sheegtay. Haddana waxaynu ognahay in dhaqaale darradu ay saameyn fara badan ku leedahay nolosha bini'aadamka ay ku leedahay. Arrintaas oo iyadu qayb ma ka tahay baad is leedahay guuldaradan xisbiga madaxweynaha usoo hoyatay?
Sidaan sheegnay, guuldarradu dabcan wax hal qodob keliya ma noqon karto, laakiin qodobka ugu weyni horta waa dhaqaalaha. Dhaqaaluhu dadka shacabkii calooshooday maaragtay ay ka codaynayaan. Marka wixii aad shacabku xaaladdu markay ku xumaato, waxaad ahaan jirtay iyo waddanka meel baa geeyey iyo power baa yeeshay iyo howlahaasi inta badan bulshadu maaragtay dhagahooda hoos uguma degaan. Sababto waxa weeyaan qofku nolol maalmeedka dadku sideedaba waxay u badan yihiin dunidaba inteeda badanba dadka ama dabaqada dhexa ama dabaqada hoose ah. Marka dadkaasi nolol maalmeedkooda go'aamiya maalinkaas dhaqaalahoodu heerka uu joogo ayaa codbixiyaasha codkoodu ay ku gowracan yihiin. Marka dhaqaaluhu dhowrkii sane u dambeysay si aan inaba caadi ahayn ayuu maaragtay iyuu hoos ugu dhacay. Lacagtii liirada ahayd baa la dhihi karaa way baaba'day ama waxay maraysaa dee heer aan caadi ahayn bay maraysaa.
Wax walba cirkaasuu tegey, inkastoo ay arrin caalami ah oo sixirbar caalami iyo crisiska dagaalada adduunka ka jira iyo wax badan ay saameynayaan, laakiin dee shacabku ayagu taxliilkaas kaleeto waa mid siyaasi ah, adduunkaas sidan iyo waxani, laakiin waa qodobka ugu muhiimsan. Waxaa kaloo jirta, Cabdixaafido, oo mudan in aan sheegno, Madaxweyne Erdogan oo aad u mowqif adkaa muddooyinkii u dambeysay, weliba doorashadii u dambeysay intuu galay kadib, mowqif adaygiisii iyo inuu mabaadi'diisa ku taagnaado wax badan baa iska bedelay. Waxaan la soconnaa inuu rateka ama interest rateka, ribada, in uu meeshii ugu hooseysay gaarsiiyey. Doorashadan dambe marka uu galayna meeshii abid ugu sarreysay buu hadda maraya, 50 baa lagu sii dhow yahay, meel loo socda la garan maayo. Marka waxa weeyaan waxbana mayna bedelin. Marka mabaadidiisii uu rumaysnaa oo wax badan uu ka tanaasulay weeye. Arrinta ajaanibta oo waddankan Turkiga dhowrkii sane, 2000 iyo adigu intii laga soo bilaabo 2016-kii, 17-kii, 18-kii aad loo maalgashaday, ayadana waxa weeyaan siyaasad lagu ololeeyey oo axsaabta qayb ka mid ay aad ugu ololeeyeen, madaxweynuhu wuu la qaatay. Dhib badan oo aan inaba caadi ahayn baa dadkii ajaanibtaha ay kala kulmeen, maaragtay, bilihii ugu dambeeyey xagga sharciyada waddankan, sharcigii oo maaragtay dadkii aan loo cusboonaysiinin, qofku dhaco la qaban hayo.
Oo Soomaali badan ay saamaysay.
Si weyn, si weyn, weyn, weyn bay Soomaalida u saamaysay iyo ajaanibta dhammaantoodba. Marka arrimahaasi marka waa Madaxweyne Erdogan oo mabaadida aad dadka ugu ad adag ahaa. Dadku qaybo ka mid waxay ku xantaan in maaragtay isbeddelka iyo dadka qoraahdoodu in ay aad u saamaysay. Marka inahaasoo dhami waa wax jira wey.
Agaag daawadayaal, dad fara badan oo Soomaaliya ayaa dabcan dalka Turkiga ku nool kuna sii qulqulay, hadday ahaan lahay arday wax ka barta, kuwa ka shaqaysta iyo kuwa markaas caafimaad markaas u baadigooba intaba, oo caqabado fara badan haatan wajahaya.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.